Wararkii naga soo gaaraya gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan, ayaa waxay sheegayaan tuulada Hoomay oo ka tirsan degmada Dhanaan uu laba beelood oo walaalo ah dagaal ku kala dhex maray. Labada beelood ee walaalaha ah ayaa kasoo kala jeeda degmada Goday iyo degmada Dhanaan. Tani intuu qabtay xukuumadda cusub uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe ayaa waxaa ka bilowday deegaanka degmooyinka beelaha wadadega inay sohdimo samaystaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ee degmada Dhanaan ayaa u gurmaday tuulada Hoomay in ay khilaafka labada beelood ee walaalaha ah ay xal u raadiyaan. Waxaa soo kala dhex galay ciidanka Liyu Booliska oo soo gaaray tuulada Hoomay. Wuxuu odayaasha degmada ka soo jeeda degmada Dhanaan ayuu qaar dhaawac u geystay, qaarna xabsiga ayuu u taxaabay. Tirada odayaasha xabsiga loo taxaabay ee kasoo jeeda degmada Dhanaan ayaa waxay gaarayaan 17 ruux oo odayaal kasoo jeeda degmada Dhanaan. Odayaasha waxgaradka degmada Dhanaan ayaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ka codsaday in cadaalad darre loola dhaqmay, taasoo ay ku tilmaameen in beesha kasoo jeeda degmada Goday ay xukuumadda si gaar ah ay u taageertay. Beesha degmada Dhanaan kasoo jeeda ayaa xukuumadda waxay ka codsanayaan in cadaalad loo sameeyo odayaasha dhaqanka xiran ee ku xiran degmada Dhanaan in la soo daayo.